Kala fadhigan maanta ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu ansixiyay hindise sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Kala fadhigan oo uu shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa waxaa soo xaadiray 35 xubnood, iyadoona 31 ka mid ah ay u codeeyeen ansixinta xeerkan. Sidoo kale waxaa diiday saddex xubnood halka uu hal xubinna ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay Cali Shacbaan Ibraahim, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare.
Hindisharciyeedkii Hay-adda Sirdoonka iyo Nabadsugidda Qaranka waxaa ogolaatay oo gacanta taagtay 30. Horta kooramkeena guud waxaa fadhiya 35 xubnood. Gudoomiyaha ma codeynan. Waxaa codeysay oo ogolaatay sharcigan uu ansax yahay 31 xubnood. Waxaa diiday saddex qof, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaa daraaddeed sharcigii sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa ugu mahadceliyey ansixinta xeerka ee Golaha Aqalka Sare ay ku meel mariyeen, isagoona sheegay in sharcigan uu noqon doono midkii ugu horeeyay ee hay'adda NISA yeelato muddo 53 sano ah kadib.
Waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aad anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan, waana sharcigii ugu horreeyey hay-addu yeelato muddo 53 sano kadib. Ammaanta waxaa iskale golihiina sharafta badan. Waxaad dhaxal uga taagteen da'yartaa soo koraysa oo idinku xasuusan doona sharcigan.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.